Adigoo haweeney ah oo limited ah, haddaad nin unlimited heshid, waxay la mid tahay adigoo guriga gubanaya, albaabka lagu xiro, dabdamiskiina la waayay.
2dii bilood u dambeysay, adiga 3 bilood u dambeysay, weightkeyga inaan dhiman rabay, wuu dhaqaaqi lahay, istaag oo noqday. Dee macnaha waxaan ka wadaa hoosba uma socdaba, 1 kiilo xataa miga dhacaysa. Hadday dhacdana way soo laabanay. Anoo
30, 30, 30 hadda ka hor sharaxay. 30, 30, 30, 30 daqiiqo cunto cun, 30 daqiiqo naso, 30.
Garaamkeeda mise wax gal male.
Cunto haddaad cunto caafimaad leh cunayso, uma baahna inaad qiyaasatid. Cunto marka caafimaad leedahay, qiyaaskaaga ma baahan, inta rabta cuni karta. So mass baad dhisanaysaa, buruurta waad weynaysaa, dan miisaanka hoos buu dhaca, qolqolkii dhiiggaaga saa'idaya, then you are the best. Markastoo testosteronekaagu level up yahay, waa markastoo marka Leydig cellskaaga marka ay abuurayaan marka shahwadii. So shahwadii lama rabo markaad ahay testosterone inay haddana khafiif tahay. May, shahwad dhumuc leh, awood leh, xajmi leh, waqti ku bees garaysan oo aan isla markiiba iska soo yaacaynin ayaad haysanaysaa. So marka dadka haysta tusaale oo kale aad dirtaan biyobaxa degdega ah oo kale, waxaan isla markiiba waxay kaga bixi karayaan 4 weeks ama 3 weeks inta udhexaysa caadadaas ka sababta shahwadii adkaanaysa, degdeg kusoo bixi maysa. Waa in laga shaqaysiiya marka hore muruqa. Muruqa inuu shaqo badan qabtaa, garaaca, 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 kululaada, garaaca, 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 garaaca. Kadib oo qaadanaysaa 25 minutes, 30 minutes aad inta aad ragnimadaadu ku diyaartahay ilaa levelka kor usii qaadid, ilaa 3 hours aysan waxba kaa dhimayn inaad shaqayn kartid. Yani wixii 1 hour ka dambeeya, wixii rag waxa weeyaan waa limited iyo unlimited, haweenkuna sidoo kale limited iyo unlimited. Nolosha galmada haddaad hal sac ka hooseysid, waxaa tahay limited. Haddaad hal sac ka sarraysid ilaa 3 saacna, waxaa tahay unlimited.
Wallaahi may doctor, guuleyso wallaahi. Iimaanka qanjaa la isgeeya baa maqli jirna, hadda testosteronka qanjaa la isgeynaya.
Eeg, 1 hour baan ka hadlayaa. So waxaad 1 hour xaggaad ka joogtaa? Adaa sog. Gabarey, xaggaad ka joogtaa 1 hour? Adaa sog.
Guuleyso wallaahi.
Iskana ilaali halkan biological ha khaldamin. Adigoo haweeney ah oo limited ah, haddaad nin unlimited heshid, waxay la mid tahay adigoo guriga gubanaya, albaabka lagu xiro, dabdamiskiina la waayay.
Adkaad.
Ka ilaali halkaa ku guban. Isla sidoo kale wiilkii isagoo limited ah hadduu gabar unlimited helo, isaguna sidoo kale waa quraanjo geed lagugu xir, jirac kaa dharga ma.
Jaxiime albaabada lagu soo xiro waay.
Waa kaa dharag wey.
Allah cajiib.
Sam.
Doctor, salaamu calaykum.
Alaikum.
Waxaan rabay, doctor, inaan ku weydiiyo fitamiinadeeda oo dhan waa qaataa. 2dii bilood u dambeysay, adiga 3 bilood u dambeysay, weightkeyga inaan dhiman rabay, wuu dhaqaaqi lahay, istaag oo noqday.
Haye.
Waxaan qaataa vitamin C iyo zinc. Waxaan kaloo qaataa D3 iyo K2 iyo magnesium, iodine iyo selenium aan qaataa. Zinc iyo selenium iyo zinc isku jiro. Waa weli miisaankeygii wax isbedelo male, cuntadeedana waa saxan tahay. Ma ogi meel wax ka qaldan yihiin, waa wareeray. Maxay kula tahay arrinkaas?
Marka ujeedada maxay tahay aad u qaadanaysa waxaas oo dhan? Inaa miisaan ridida?
Maya, aniga ba iska qaadanaya. Markeyga hore waxaa like wareera isku arkay last time oo waxay dhahday iodinkaaga aa daciif ah, that's why marka aa iodinkeyga waa iska qaadanaybo. Laakiin waxaa isku dayay inaa miisaankeyga hoos u rido, aday like ilaa 5 ilaa 6 kiilo. Istaagu noqday. Marka maxaa igu caawin kartaa? Cuntadeedana way saxan tahay, wax oo sokorna mar hore iigu dambeysaba, sanadba ma arkin, iyo wixii cuntada xumeed oo dhan. I don't know.
Ha, laakiin dee sababtay u doonaysa adina miisaan rid?
Because waxaa 6 kiilo extra ku ah jirkeyga. Anaa 6 kiila zidi. Ani waxaa ahay dhirarkeyga mitri 70, waxaa ahay hadda 78 kiilo.
Miisaanku miyuu kugu kordhayaa oo?
Iguma kordhayo, laakiin inuu hoos u dhaco ma rabo, ama Haddii uu hoos uma dhacayo 78 hoos kama dhacayo. Haddaa dietka joojiyana haddana kora aada.
Dee uma baahna dietka joogto.
Dee macnaha waxaan ka wadaa hoosba uma socdabo, 1 kiilo xataa miga dhacaysa. Hadday dhacdana way soo laabanay. Anoo waxba sameyn oo dietkeyga wax iska markaas aniga dhan intaan maxaan leeyahay, waxaan iska dhaaf waa ku wareertay.
Qabto miisaan rididdu waa program. Haddaad inaad miisaan programkeeda codsanaysid oo aad jirkaaga u suurtagelinaysid, is another process.
Yaa saas rabaa.
Haddaad doonaysid, taas waa process kale dee. Haddaad doonaysid adoo sidaada cuntadaada dabiiciga u cunaysidna in miisaankaagu yani stable noqdo, halkiisa joogana, dee processkood ku jirta. So su-aal isweydii marka: waa maxay sababta aad u doonaysid inaad miisaan hoos u ridid? Ma caafimaad daraad haysataa oo caafimaad darro darteed baa u ridaysaa, mise qurux baad ka raadinaysaa?
Aniga caafimaadkayga okay waaye, laakiin comfortable maku dareemayo wax 6 kiilo extra igu ah. Waxaa rabay inaan xoogaa aan dib isku hoos isku dhimo.
Dee samee markaas, waxaad samaysaa markaa.
Ba jadwal aan rabaa, jadwal isii caawa.
Samee 2 weeks oo markaa miisaan dhimisa. Haddii aad markaa doonaysid kiilooyin yar inaad risid, waxaan unayna si sare tahay u malayn maayo. Muhiimad waa caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga hadduu ku stable yahay oo aad ka soo shaqaysay, waxaan kale waxa weeyaan jirka culays kuma aha, absolutely.
Hadda maxaa sameeyaa? Weydina iska ridi rabaa, doctoresa.
So, Markaas ka ridid inaad rabtid, anu laba method baan dadka u tilmaamaa.
Saasa comfortable.
Methodka waa midka markaan raacayo physiological rules, markaan raacayo yani the way uu jirka Ilaahay subxaana watacaala u abuuray. So mid waxa weeyaan inaad proteinkii kor u qaadid.
Hay.
The best option. So adigoo markaa socodkii, cabistii biyaha iyo hurdadiina ilaa weynin, so proteinkaaga inaad kor u qaadid is the best. The secondina oo aana the best u arkana waxa weeye markaad raacday ruleski ahaa, physiological ruleski ahaa, 30-30-30, hadda ka hor sharaxay: 30-30-30. 30 daqiiqo cunto cun, 30 daqiiqo naso, 30 daqiiqo soco.
30 daqiiqa cunto cunaa, 30 daqiiqa nastaa, kadib 30 daqiiqa aan socdaa.
5 days baad ku ridi karaysaa inta u baahan tahay.
Cuntadana like garaamkeeda inaa yareeyo waayo, soo maaha gram? Laakiin ani cuntada hore cunaya wax xoogaha like garaamkeeda mise wax galmale.
Cunto haddaad cunto caafimaad le cunayso, uma baahna inaad qiyaasatid. Cunto marka caafimaad leedahay qiyaaskaaga ma baahan. Inta rabta cuni karta haddaad saddex digso cun.
Waa gartay.
Laakiin mar qaabka saxda ah, 30 daqiiqo cunto cun, cuntana caafimaad leh, borotiinkeeda aad u sarreeya, 30 daqiiqa naso, 30 daqiiqana soco. Danna waad ridi karta. Ama mar inaad keliya borotiinkaaga kor u qaadid, danna waad weydid miisaanka. So muscles baad dhisanaysaa, baruurta waad weynaysaa, dan miisaanka hoos buu dhaca, qolqolkii dhiiggaaga saa'idaya, then you are the best. So nidaamka mar marka. Thank you very much. Waa mahadsantahay. So Karima waa bax rabaa.